Kani waa qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media com iyo qeybaha kale ee warbaahinta ee shabakadaha Baraarug News net iyo qeybaha kale telefishinka oo alaaba inagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida guud ahaanba caalamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee xilkeedii dhammaaday uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo in ay xagal khaldan u adeegsanayso ciidanka federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Farmaajo inaan looga fadhi karin in uu qabto doorasho xalaal ah. Xasan Sheikh waxa uu tusaale usoo qaatay ciidankii shalay lagu soo daadiyey Taallada Daljirka Dahsoon ee lagu xoojiyey dibadbixii ay maanta qorsheeyeen in mucaaradka, isaga oo sheegay taas ay caddayn u tahay in dalka aysan doorasho xor ah ka dhici karin, ayna markhaati u tahay ciidamada uu Farmaajo soo dhoobay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa midowda murashaxiinta ayaa sheegay in ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya loo adeegsanayo in lagu caburiyo shacabka Soomaaliya oo raba in ay nabad ah ku bannaan baxaan. Hogaamiyaha Midowda Nabadda iyo Horumarka waxa uu sheegay in muhiim weyn leedahay in ciidamada ay ka dhex baxaan siyaasadda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, islamarkaana ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah. Isagoo arrimahaas ka hadlaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu yidhi oo hadalkiisa ka mid ah: "Ciidamada wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee wadooyinka ku xidheen yay u haystaan hubka alla fahmo, gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo u bannaan baxaya ayay u haystaan," ayuu yidhi Xasan Sheikh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: "Khatarta Shabaab ku hayo dalka meesha ay taagan tahay waa og tihiin, meel aysan tahdiid ku haynin ma jirto. Ciidanka iyo beebeeyaashii loogu talagalay waa kuwa wadooyinka Muqdisho dhex taagan." Isagoo ka hadlaya madaxweyneha xilku ka dhamaaday ee Farmaajo waxa uu yihi: "Madaxweynihii hore weli ka raaca xukunka iyo talada qaarka uga dhegan ee dayn la meesha uu maanta marayo waa intaas. Dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan ayaan rabaa," ayuu yidhi.